Bangiga Ganacsiga Itoobiya ayaa deeq isugu jirtay raashinka kala duwan iyo lacag guddoonsiiyey 100 qoys oo danyar ah, kuwaas oo laga soo kala xulay xaafadaha magaalada Jigjiga, taas oo bankigu ugu talagalay sanadka cusub ee 2018-ka. Waxaana munaasabaddan in lagu qaybinayay deeqdani kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo maamulka Bankiga Ganacsiga Itoobiya. La taliyaha madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ee arrimaha dhaqaalaha, Suldaan Cabdi Cali Shagax, oo ka hadlay deeqdan ayaa sheegay in dadaalada noocan ah ee danyarta loo garab saagayo ay mudan yihiin in la bogaadiyo.
Sida la wada ogsoon yahay, wakhtiga dambe waxaa soo kordhaya dhaqan lagu hay-aduhu iyo dadka maal kaleba ay gacantooda u fidiyaan dadka muwaadiniinta ee danyarta ah in ay gargaaraan, yacni faa'iidooyinka ay helaan inay dadka ay la qaybsadaan oo dadkooda ay gargaaraan. Taasina waa mid wanaagsan weeye oo iminka intan dambe isbeddelka dabadeed waxyaalo fara badan baa la qabtaa, oo waxaa la sameeyaa in maalinta farxadda ciidaha la yidhaaho dadku hanala farxaan. Sidoo kale in guryaha dadka uu ka dumay danyarta ah loo sameeyo, waxyaalo fara badan oo la qabto xagga caafimaadka, waxbarashada inay ay ka qayb qaataan, xagga dhaqaalaha lafteeda inay kasoo qayb qaataan. Marka taasina waa dhaqan in la dhiirigeliyo loo baahan yahay. Xagga kale waxaa iska jira in bankiga commercial bankiga Ethiopia ee deegaanka iyaga ah in waxyaalo fara badan intan dambe iminka ay soo yaro qabtaan, ay soo roonaanayaan, ay ka qayb qaataan xagga caawimaadka dadka danta yarta ah. Sidoo kale xagga dhaqaalaha inta badan iminka fooqaqan aan arkaynay ee deegaanka ka jiray commercial bankiga, yacni qaybtan deegaanka Soomaalidu ay ka qayb qaataan, raadkooda miduu ka muuqda weeye. Marka waxaan leenahay mustaqbalkana bankigu waxyaalaha arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha uu ka qayb qaadanayo inuu kor u qaado ayaan halkan aan dardaaran uga soo jeedinaynaa.
Dhankiisa, maareeyaha guud ee laamaha uu deegaanka ku leeyahay Bankiga Ganacsiga Itoobiya, Mudane Haylu Zaru, ayaa tilmaamay in Bankiga Ganacsiga Itoobiya uu mar walba u taagan yahay ka qayb qaadashada arrimaha dhaqandhaqaale ee bulshada, taageerooyinka noocan ahna ay sii wadi doonaan. Faysal Yaasiin Aadan oo ah madaxa shaqaalaha ee Maxkamadda Shareecada Dowladdeegaanka Soomaalida, ahna wakiilka Maxkamadda Shareecada Dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa tilmaamay in deeqdani looga faa'iideeyey dadkii ugu mudnaa.
Inaan maad aragtay soo dhoweyno caawimaadda wanaagsan ay bangigu la garab taagan yahay bulshada danyarta ah ee ku nool caasimadda magaalada Jigjiga, taasoo sannadkii hore uu caawiyey 150 danyara uu caawiyey, maantana uu sanadka cusub ee 2018-ka ku caawinayo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa bangiga ganacsiga ee maad aragtay commercial bankiga sida wanaagsan iyo gargaarka uu had iyo jeer danyarta la garab joogo. Maantana waxaan arkaynaa inuu u qaybinayo 100 qoys oo danyara oo si cadaalada loo soo xulay uu gargaar maaragta u qaybinayo. Markaasaa darteed aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Dhankooda, dadka danyarta ah ee laga soo kala xulay xaafadaha magaalada Jigjiga ee fursadda u helay deeqdani raashinka iyo lacagta ee uu bankigu ugu talagalay ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay soo dhoweynayaan.